Marka ugu horeyso, ardayda gudubtay wiilasha waxa weeye 3978 arday, halka gabdhuhu ay yihiin 2972. Dabcan wadarta guud waxay tahay 6950 arday ayay isku yihiin dhammaan inta gudubtay. Ardayda dhacday waxa weeyaan 274 arday oo wiilalah, halka gabdhuhu ay yihiin 225. Wadartooda guud waa 499 arday.
Halkan oo ah wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland waxaa maanta laga shaaciyey natiijada imtixaanaadka fasalka 12aad oo dhowaan u fadhiisteen guud ahaan ardada fasalka 12aad ee Puntland. Natiijada imtixaanaadka oo laga dheehanayay in gobolada bariga Puntland ay ugu sarreeyeen, magaalada Boosaaso ay ahayd iskoolka Imaamu Nawaawi uu noqday iskoolka ugu sarreeya. Magaalooyinka Qardho iyo Boosaaso ayaa natiijo fiican ka keenay imtixaanaadka iskoolada halkaasi ku yaala. Wasaaradda waxbarashada ayaa sidoo kale waxa ay shaacisay in ka badan 400 oo arday ayaa dhacay imtixaankan.
Inaan sheegno ardaydii ugu sarreysay dugsiga sare, dugsiyada sare ee aynu maanta shaacinayno. Halkan waxaan ku hayaa arday 10-ka arday ugu sarreysa, laakiin waa 13 arday, waayo lambarada laba labo qaar baa ah isku number. Marka lambarada qaar baa laba arday wadaaga. Total waa 13 arday. Waan bilaabanaynaa. Ardayga ugu horeeya roll numberkiisu waxa weeyaan S240668, Saynab Geelle Siciid, Imaamu Nawawi oo ku yaala degmada Boosaaso, gobolka Bari. Waan dareemi celceliska gradeka ay heshay gabadhaasi waxa weeyaan 98.29. Marka waa dareemi karaa waxa gabdhuhu sacbinayaan. Runtii waa guul weyn. Gabdhuhu afar gabdhood baa ku jira top 10-ka, laakiin mar hadday championka yihiin iyagu waa heer sare. Ardayga labaad lambarku waxa weeyaan S241323, Sakariye Xidig Maxamed, Najaax, degmada Boosaaso, dugsiga sare Najaax, degmada Boosaaso, gobolka Bari. Wuxuu helay 97.57, 97.57 ayuu helay. Ardayga saddexaad S243652, Cabdisamiic Yaasiin Cabdiraxmaan, wuxuu ka yimid dugsiga sare ee Sheekh Cusmaan, degmada Qardho, gobolka Karkaar. Wuxuu helay 97.43. Ardayga afraad waa S240577, Maxamuud Cabdiraxmaan Xaashi. Wuxuu ka yimid dugsiga sare Imaamu Nawawi, Boosaaso, degmada Boosaaso, gobolka Bari. Ardaygaasi wuxuu helay 97%. Ardayga shanaad, halkan laba arday baa ku jira. So ardayga hore waa S241234, Ibraahim Ducaale Saalax. Wuxuu ka yimid dugsiga sare Najaax, degmada Boosaaso, gobolka Bari. Wuxuu helay 96.86. Ardayga isla lambarka shanaad wuxuu lambarkiisu yahay S247342, Cabdisamed Caabi Barre. Wuxuu ka yimid Imaamu Nawawi, dugsiga sare Imaamu Nawawi, Garowe, gobolka Nugaal. Wuxuu helay 96.86 sida ardaygii hore. Ardayga lixaad roll numberkiisu waa S241294, Naciimo Baashe Maxamed. Waxay ka timid dugsiga sare Najaax, Degmada Boosaaso, gobolka Bari, waxay heshay 96.29. Lambar 7 laba arday weeyaan. Ardayga koowaad ee lambar 7 waxa weeyaan lambarkiisu S243526, Axlaam Nuur Cismaan. Magaca ardayga waa Axlaam Nuur Cismaan, dugsiga sare ee Sheekh Cusmaan, degmada Qardho, gobolka Karkaar. Waxay heshay gabadhaasi waxay heshay 96.14. Isla lambarka toddobaad roll numberka waxa weeyaan S243649, Cabdisalaam Saciid Maxamed, dugsiga sare ee Sheekh Cusmaan, degmada Qardho, Karkaar, gobolka Karkaar, wuxuu helay 96.14%. Lambarka sideedaad isna laba arday baa ku jira. Lambarka koowaad, lambar 8, waxa weeyaan roll numberkiisu S240200, Faa'iso Cali Maxamed. Faa'iso Cali Maxamed, dugsiga sare ee Najaax, degmada Boosaaso, gobolka Bari, 96 bay heshay, 96%. Lambarka sideedaad, isla lambarka sideedaad, ardayga labaad roll numberkiisu waa S241213, Maxamed Ibraahim Maxamed, dugsiga sare ee Bari, degmada Boosaaso, gobolka Bari, wuxuu helay 96%. Ardayga sagaalaad roll numberkiisu waa S245491, 245491, Sadiiq Cabdideeq Maxamed, dugsiga sare ee Cumar Samatar, degmada Gaalkacyo, gobolka Mudug. Ardaygaasi wuxuu helay 95.86. Ardayga ugu dambeeya waxa weeyaan roll numberkiisu S246948, Jaamac Maxamuud Yuusuf, dugsiga sare Doctor Axmed, degmada Garowe, gobolka Nugaal. Ardaygaasi wuxuu helay 95.71. Intaas waxay inoogu dhan 13-ka arday oo ah ardaydii ugu sarreysay dugsiga sare, dugsiyadeenna sare ee Puntland. Waxaan mar labaad halkan waqtiga duhurka ina haya dartiis, waxaan sidaynu aragno natiijadu aynu aragnay maanta waa natiijo fiican. Arday badan oo dhacday way jiraan, ma aha in adduunku dhammaaday. Ardadaas waxaan rajaynaynaa insha Allah inay waxbarashadooda sii wataan oo ay dib ugu noqdaan hadday awoodaan. Haddii
Marka ugu horeyso ardayda gudubtay wiilasha waxa weeye 3978 arday, halka gabdhuhu ay yihiin 2972. Dabcan wadarta guud waxay tahay 6950 arday ayay isku yihiin dhammaan inta gudubtay. Ardayda dhacday waxa weeyaan 274 arday oo wiilalah, halka gabdhuhu ay yihiin 225. Wadartooda guud waa 499 arday.
Xaaji Ciise Bare, telefishinka raadiyaha Dalsan, Garowe.